الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa bay mahadoo dhan u sugnaatay. Allaha muncimka ah, ma baahanaha loo wada baahan yahay, Allaha tasarufka adduunyadan iska leh. Ilaahay jalla wacalaa, sidaan wada ogsoonahay, waa Allaha khaaliqeenna ah, waana Allaha raasiqeenna ah oo xaafidkeenna ah. Mulkigeenna iyo maamulkeenna Ilaahay jalla wacalaa baa iska leh. Adduunyadan gaaban iyo aakhirada baaqiga ah sidaynu ugu liibaani lahayn, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu sabab iyo shardi uga dhigay waa diin dhammaystiran oo lafeena laga helo. Ilaahay jalla wacalaa Suuratu Mu'minuun wuxuu ku leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay caza wajal wuxuu leeyahay fii muxkami tansiilihi: waxaad moodaysaan inaan idiin abuurnay ciyaar ciyaar oo idan noo soo laabanahaynin. Xaqiiqatan ibni aadamka oo dhan maanta taasuu ilaaway. Xaqiiqatan ibni aadamka oo dhan maanta taasuu ilaaway. Qof kasta uguma jirta berri baad dhiman, saacadda ku xigtaad dhiman, sikinka ku xigtaad dhiman. Halka nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna ku saliya nebiga, halka nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna oo uu ka fikiraya talo naqaska xiga naqaska ku dambeeya naqaska ka dambeeya ma qaadan doontaa. Ibni aadamku ma wada sinna sidaanay faraheennu u sinaynin. Marka baaraka allaahu fiikum, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu diin markuu adduunyadan abuuray waxa uu ruux uga dhigay waa maxay? Waa diin. Ilaahay jalla wacalaa adigana muxuu ruux kaaga dhigay? Waa maxay? Waa naf. Naftaadu way noqonaysaa, Ilaahay jalla wacalaa bay ka timid, Ilaahay bay u noqonaysaa. Jasadkaaguna dhulku ka yimiyo dhulkuu u noqonayaa. Balse Ilaahay jalla wacalaa qofkii diintan ka jeesta ee diintan isaga ka dhabar jeediya, Suuratu Daah buu inoogu sheegay isagoo inagu leh: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: qofkii ka dhabar jeediya dikrigayga iyo meel aniga laygu xusaayo, meel aniga laygu weynaynayo, meel aniga laygu xusuusanayo, meel aniga laygu cisaynayo, qofkii ka dhabar jeediya buu Ilaahay jalla wacalaa leeyahay, waxaan ka dhigaya noloshiisa mid cidhiidhi ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinka yowma alqiyaamahana waxaan ka dhigi doonaa mid indhalo, waan soo saari doonaa isaga indhalo buu Ilaahay jalla wacalaa leeyahay. Marka haddaad diintan aad adigu aad u fikirto oo diintan ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale u ahaa. Nebiga murugo nebiga raaxa isma laysa lahu raaxa, raaxayo waxaa ismay arag. Maalinkii nebiga Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu yimid oo ku uhi: yaa Maxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit, waxbab maa shi'ta fa innaka mufaariquhu, wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, waclam anna sharafa almu'minu qiyaamu lleyl wacizuhu istiqnaa'u min annaas buu ku lahaa. Yaa Maxamed, ogow, ogow, waxaa tahay kii dhimanayaa. Intaad doonto nolow, kii dhimanayaa tahay. Ciddaad doonto jeclow, kii laga kala faaruqiyaa taho, malakulmoodkaa idin kaxayn. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, camalkaa doontana samee, Ilaahay jalla wacalaa uu kaa abaalmarin doonaa. Waclam, ogow, anna sharafa almu'mini qiyaamu lleyl, sharafta mu'minku waa qiyaamu leylka, wacizuhu istiqnaa'u min annaas, istiqnaa yo inuu isagu qofka uu ka kaaftoomana waa cizadiisa ibni aadamka inuu ka kaaftoomo. Balse maanta waxaad arkaysaa nin salaad ku jira oo weliba odhanaya arrimahayga hebel hebel baa weliba fulinaya. Hadda khaaliqii buu hor taagan yahay, makhluuqna qalbiguu ku haystaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu asxaabta ugu yeedhayay diinta Islaamka, kumuu lahayn guri baan ku siinayaa, gabadh baan kuu guurinayaa, intaasoo hantiyaad helaysaa, baytulmaalkaan kugu wareejinayaa, aniga ayaad waxyigaygala wareegaysaa, kumuu lahayn. Balse muxuu ku lahaa? Waxaad helaysaan janno. Iimaankuu ka dhisaayay iimaanka, jannadaa la weynaanaysay, jannada ayaa la weynaanaysay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu guryihiisa mid ka mida u tago, saxaabigii la odhan jiray Rabiica ayaa gurigiisa wuxuu la hor istaagi jiray cadaygii iyo biyihii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu xaajadaa soo guto oo uu ku meedhan lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yidhi: yaa Rabiica, maanta maxaad doonaysaa? Maxaan kuu ballan qaadaa? Hadda ninkaasi Madiine marka qaryadaa la joogo guri kuma lahan, ehel kuma lahan, waa sufatu min rasuul, waa ehlu sufaha masaajidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddana muxuu ku yidhi? Yaa Rasuul Allah, wax kale dooni maayo anugu, wax kale dooni maayo.
Keliyaata jannada inaan rafiiq kula noqdaan doonaya, jannada inaan rafiiq kula noqdaan doonayaa buu ku lahaa. Ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma doonaysaa wax kala sheego? May, ma doonayo buu ku yidhi, ma doonayo. Waayo raggaasi qur'aankiiba walaalayaal kor u qaadeen. Ragga hadda qur'aankuna haddaad ku daburto ood Ilaahay jalla wacala aad ku hadalku ku hadlay aad ku tafakurto, qalbigaaga tadkiiru lqabri wa qiyaamad wa maxsharullah ayaa ku hor istaagaysa mar kasta. Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu arkay ninkiibuu ku gafay aayad buu ayuu akhriyay saxaabi kale, aayaddii baa qabatay Cumar bin Khadaab. Marka inuu qur'aanku inagana qabtaa loo baahan yahay, balse iska daaye 114-ka suuradood haddii maanta korna lagaga akhriyo wax inagu dhacayaa ma jirto, xaadina istaagaysaana ma jirto. Halkaasuu Zuraarata ibni Abi Awfa waa taabici, Ilaahay jalla wacalaa ha u naxariistay, waxa uu leeyahay waxa uu tujinayay salaad subax, waxa uu akhriyay suuratu yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir, ilaa yow soo gaadho faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Ilaahay jalla wacala uu leeyahay maalinkaan suurta ku dhufanno ma ahan maalin fudud, maalin gaalada u fududna ma ahan. Ayuuse halkaa taabicigu ku dhacay, naftiina way ka baxday. Dad baa qur'aankan ku dhimanayey, dad baa qur'aankan ku xanuunsanayey, oo Sayidina Cumar bin Khadaab baa ka mid ah. Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu soo galay maalin maalmaha ka mid ah, markaasuu arkay inan yaroo ku tukanaya salaatuleyl waduur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur, ilaa yuu soo gaadhay inanka yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Sayidina Cumar bin Khadaab sidii uu ku dhacay 30 cishuu xanuunsanayey, xanuunkiisu meeluu ka yimidna lama garanayo. Ka Ilaahay jalla wacala adduunyadan markuu abuuray waxa uu ruux uga dhigay siday sheegnay waa diinta. Diintuna wax kale ma aha walaalayaal, waa laa ilaaha ila Allah. Oo waayo nebigu ugu horreeyey laa ilaaha ila Allah loo soo dhiibay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam buu ahaa. 950 sano ayuu baaqayey, inankiisa ayuu halaagi ka leexiyey, xaaskiisa ayuu halaagi ka leexiyey, balse Ilaahay jalla wacala wuxuu ku uhi kuwaas camal saalixa kuma sugnaa oo ehelkaaga ma ahane ogow. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam diinta darteed baa dab loogu tuuray oo 40 sano ayaa la shidaayey. 40-kii sane la shidaayey islaanta tukubinaysaa usheeda ayay dhiibaysay si dabka loo shido. Shimbirta hawada maraysaa iyadoo duban bay dhulka kusoo dhacaysay. Nebi Ibraahim calayhi salaam godka dabka lagu shiday lama hor istaagi karahaynin, sida warankaa loo gamay oo loo tuuray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, saasuuna ugu dhacay. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam diinta darteed buu usoo maray. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ku manaystay waa maxay? Waa barkin iyo koob keliyaatuu lahaa. Barkintii markuu arkay nin gacantiisa ku jiifuu ku sadaqadaystay, koobkiina nin gamciisa ku cabeeyey markuu arkay ayuu ku sadaqadaystay oo dhaha weliba labadan waa igu dheeraad. Markaasuu Ilaahay jalla wacalaa leeyahay, in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh. Nebi Ciise ma ahaanin ilaa iyo waa addoon aan u nimcaynay, waa addoon aan u nimcaynay. Bal maanta nimcadeena eega, quruxday naga muuqata eega, sharaftay naga muuqata eega, cisaday naga muuqata eega. Ilaahay jalla wacalaa muxuu inoogu soo kiciyey? Waa inagoo xubnaheeni dhammaystiran yahay, maalkeenni dhammaystiran yahay, akhlaaqdeenni iyo sharafteenni dhammaystiran tahay. Haddana Ilaahay jalla wacalaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam isagoo labadaa shay haysta buu in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi leeyahay. Ilaahay jalla wacalaa waa addoon aan u nimcayna, wax kale ma ahaanin. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam diinta darteed ayaa loo gowracayey. Ma Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam markii la gowracayay kelmadda ax leedhaa baa ka soo baxday, ilaa ayuu Ilaahay jalla wacalaa usoo waxyoodo ku yidhi Nabiyullaahi Yaxya ogow, mar labaad haddaad ax tidhaahda liiska ambiyadan kaa saaraya, mar dambeba nebi sheegan maysid. Ka waran walaalayaal. Marka waxaa ugu dambeeyey silsilada waa maxay? Waa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sayidu lmursaliina, imaamu nabiyiina, khaatimu lambiyaa, Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laysa lahu raaxa buu ahaa. Murugtiisa iyo caadifadiisa waxa uu ka murugoonayay meydkii yuhuudiga lasoo hormariyey ee ehlu naarka noqday oo Ilaahay jalla oo uu murugooday. Asxaabtu baa ku tidhi yaa Rasuul Allah, miyaad maxaad la ooyeysaa ood la murugoonaysaa? Waxaad ka ooyeysaa ninkan yuhuudiga naarta gelaaya. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku odhanayaa ogaada, waa fardi aniga iga mid ah oo ummadaydii ah oo weliba naarta igaga siibtay. Inkastoo xadiidkaasi daciif ahaan lagu tilmaamo, balse nebiga calayhi salaatu wasalaam murugo ayaa haddana uu kuu sheegayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam murugo weeyaan walaalayaal. Marka baaraka allahu fiikum, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu toddobada samaysa midda toddobada sare midda ugu sarreysa Ka soo dhiibay salaada ah. Waa salaad Ilaahay jala wacalaa salaada uu soo dhiibay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkay soo degtay, asxaabta maxay idhaahdeen? Wallaahi, maanta xaajadaydii way gudantay, ciddanba baryi mayno. Milix bay Ilaahay u hor istaagayeen, milix Ilaahay, milix ayay u hor istaagayeen, milix bay doonayeen, Ilaahay milix bay u hor istaagayeen. Waayo Ilaahay jala wacalaa muxuu leeyahay? Wastaciinuu bisabri wasalaah wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin buu leeyahay Ilaahay suuratu lbaqara. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa kaalmaysta sabirka iyo salaada, waayo salaadu waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: almafaatiixu salaa alduhuur wa mafaatiixu ljanna alsalaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa. Mafaatiixda dahaaradu waa maxay? Waa salaada. Mafaatiixda salaaduna waa maxay? Waa jannada. Mafaatiixda jannaduna waa maxay? Waa salaada. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalayaal, waxaan naftiina iyo nafteyda kula dardaarmayaa waa maxay? Waa taqwatullah, Ilaahay jala wacalaa inayn ka cabsanno. Intayna mid inaga mid ah hadduu maanta fidno iyo dembi sameeyo, Ilaahay jala wacalaa uu inoo caddeeyey isagoo inagu leh: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay ka cabsada oo ka digtoonaada fidno aana ku koobnaanahaynin keliya ta midkii sameeyey, oo caam buu idinku wada noqonayaa cadaabku. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab, ogaada Ilaahay cadaabkiisuna waa daran yahay, cadaabka Ilaahay jala wacalaa waa daran yahay buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Marka Ilaahay waa inoo caddeeyey cadaabkaas sidan kaga leexanayno. Wahadaynaahun najitayn buu Ilaahay leeyahay. Labadii wadda waan idiin kala caddaynay, kaa doontaan mara, kaa doontaan mara buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Oo waayo Ibliis lacnatullaahi calayh, Suuratu Lisra, Suuratu Nisa, aayadda 119aad, iska daa inuu baadiyeeye oo addoommahan uu lumiye oo hididilo ku xumo, hididilo xumo ku ride waxa uu ballan qaaday inuu abuurku ku abuuray Ilaahay jala wacalaa Ibliis bedeli doono, oo ninkii gabadhahaa naag buu ka dhigayaa, ninkii ninkahaa wuxuu ka dhigayaa gabadh, gabadhiina muxuu ka dhigayaa? Nin nin bay isku ekaysiinaysaa. Maanta in badan waynu aragnay, soo maaha? In badan waynu aragnay. Waa ballan uu qaaday Ibliis lacnatullaahi calayh. Jibriil calayhi salaam maalin maalmaha ka mida ayaa Ilaahay jala wacalaa wuxuu u soo diray sidan wuxuu u soo diray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mise waxa uu arkayba addoon hoostiisa ka ooyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku uhi: "Yaa Maxamed, addoonkan hoostaada ka ooyaya waayo? Addoonkan hoostaada ka ooyaya waayo?" Markaasuu odhanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Jibriil, waa addoon addoomaha ka mida oo la ooyaya aayadda ah markay soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara." Aayaddaas markay soo degtay, oohintii uu addoonkaa reer Xabashi uu qabsaday, waxa uu ooyaayey, waxa uu ka hoos ooyaya mimbarka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Jibriil calayhi salaatu wasalaam ku odhanaya: "Yaa Maxamed, miyaanad ogeyn Ilaahay jala wacalaa inuu leeyahay: wacizatii wajalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa yabki caynu cabdii fi dunya min makhaafatii ilaa aktaratu daxikaha fi ljanna"? War miyaanad, yaa Maxamed, miyaanad ogeyn inuu Ilaahay jala wacalaa leeyahay: "Cisadayda iyo sharaftayda iyo weynidayda aan ku dhaartay, ma jiro addoon ooya adduunyada ku dul ooya, hadduu ooyana waxaan qosalkiisa badinayaa maalinka la wada qaawan yahay, la wada qatan yahay"? Waayo maalinkaas waa maalinuu Ilaahay jala wacalaa leeyahay ma waxba kuma anfacayaan, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waa maalin aanu ku anfacahaynin maalkaaga iyo ubadkaagu. Yowma laa yughni can mawlan shay-an walaa hum yunsaruun. Waa maalin aana waxba kuu tarahaynin oona kuu gargaarahaynin shay, qaraabadaada ha ahaatee kuu gargaari maayaan maalinkaas. Waa maalinka yowmalqiyaamaha, waa maalinka la wada qaawan yahay, waa maalinka la wada qatan yahay. Hooyadaadaad ka carari doonto, waalidiintaad ka carari doonto, xaaskaagaad ka carari doonto, walaashaad ka carari doonto, ibni Aadam oo dhan aad maalinkaa kala carari doontaan. Yowma yafiru lmar'u min akhiih buu Ilaahay leeyahay. Waa maalin la wada kala ordi doono. Ilaahay jala wacalaa maalinna kuwa buu jaleeci, maalinna Ilaahay jala wacalaa kuwa buu ka jeesan. Kuwu jaleeca Allah inaga dhigo. Markaa walaalayaal, waxau Ilaahay jala wacalaa leeyahay: aniga in badan xusa. Waayo xuska Ilaahay jala wacalaa maxaa lagu helaa? Waa kuwa Ilaahay jala wacalaa yowma alqiyaamaha in badan xusa, waa kuwa Ilaahay jala wacalaa maalinka yowma alqiyaama uu soo dhoweeyo. Waayo mu'minku, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo yimid lagu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, mu'minku ma zinaystaa?" Haa, mu'minku laakiin been ma sheego.
Been ma sheegaa baa lagu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maya. Dikriga ayaa beenta kaa qabanaya, xaaraanta ayuu kaa qabanaya. Oo Ilaahay jala oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkur rabbahu kamathali alxayi waalmayit, ayuu Ilaahay jala wacala, ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waxa uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, midka xusaya Ilaahay jala wacalaa iyo midkaanan xusahaynin waxay ka kala mid yihiin, waxay ka mithli waxay yihiin mid dhintay iyo mid nool, mid dhintay iyo mid nool. Waayo addoonka in badan Ilaahay jala wacalaa xusa mala qofka naftiisa ku xusa, Ilaahay muxuu ku leeyahay xadiisulqudsi? Addoonkayga naftaydan ku xusayaa, balse hadduu iga dhex xusa meel mala ah, waxaan ka xusayaa meel ka sharaf badanoo malaa'igta dhexdeeda ah. Jacayl buu Ilaahay kuu qaadayaa, waayo Ilaahay maalin kasta arrimaheenna siduu u fulinayay ma ogin. Waayo Ilaahay jala wacalaa muxuu leeyahay? Yaa cabdii, low calimta kayfa adbaru laka min umuurika lacalimta yaqiinan arxamu bika min ummika wa abiika waladaabu qalbaka maxabata lii, buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Faqul alxamdu lilah. Ilaahay caza wajal wuxuu leeyahay: yaa Cabdi, addoonkaygiyow, low calimta kayfa adbaru laka, haddaad ogaan lahayd sidan amuurahaaga iyo danahaaga aan u dabaraayo, aan u hagaajinaayo, lacalimta yaqiinan, waxaad yaqiin ku qabi lahayd, arxamu bika min ummika wa abiika, inaan hooyadaada ku dhashay iyo aabbahaaga ku dhalay ee adiga adduunyada ku keenay inaan kaaga naxariis badanahay. Faqul alxamdu lilah, alxamdu lilah dheh buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Waa amar, alxamdu lilah dheh ayuu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Waayo waa mahad. Maxaa la yidhaha xamdigu iyo shukrigu? Waxaan haysanna wuxuu yahay dabar, tay naga maqanna dalab, tay naga maqan waa inoo dalab, tayn haysanana waa inoo dabar. Waa Ilaahay jala wacalaa baa ballan qaaday inay dabar inoo tahayo, lain shakar, inay dalab inoo tahayo, lain shakartum la aziidannakum buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Haddaad aniga igu mahadisaan oo aniga aad igu xamdisaan, la aziidannakum, waan idiin ziyaadinaa buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Wala in kafartum ina cadaabi la shadiid, balse haddaad ka jeesataan, aad ka gaalowdaan, Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay ina cadaabi la shadiid, cadaabkaygu waa mid daran. Ilaahay jala wacalaa ahlu naarku markay naarta galaan ayay hadli doonaan: alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun? Qaaluu rabbanaa galabat calayna shiqwatuna wakunna qowman daaliin. Qaaluu rabbanaa galabat calayna shiqwatuna wakunna qowman daaliin, rabbana akhrijna minha fain cudna faina daalimuun. Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun bu Ilaahay jala wacalaa ku odhanaya. Ahlu naarku la hadli doonaa Ilaahay jala wacalaa oo muxuu ku odhan doonaa? Miyaanan idiin soo dirin aayada cadcad sidaad uga leexataan xumaanta, sidaad uga leexataan fuqsiga? Miyaanan idinkuna idin beeninayna ka jeesan? Markaasoo odhan doonaan: yaa Allah, qaaluu rabbanaa galabat calayna shiqwatuna wa kunnaa qowman daaliin. Ilaahay jala wacalaa waxay ku odhanayaan: Rabbiga nagiyow, waxaa naga qaalib noqday oo naga weynaado, naga xoog badnaaday waa maxay? Waa naftayda iyo shaydaan. Shiqwatunaa, shiqwa ayaa naga qaalib noqday. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun buu Ilaahay jala wacalaa ku odhanayaan. Yaa Rabbi, naga saar naartan, annagu haddaan ku soo noqon annaga ah kuwa daaliin ah, annagaa ah kuwa daalimiin ah. Kaasuu Ilaahay jala wacalaa ku odhan doonaa. Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, aamuso, ha ila hadlina. Weliba ikhsa'uu marka la macnaynaayo wid baa lagu macneeyaa, culimmadu ku macneeyaan. Maa macnaa wid? Eygaa lagu dhahaa, eyga. Bal ka warma walaalayaal, ayuu Ilaahay jala wacalaa ku odhanayaa: aniga ha ila hadlina, halkaa ku jira. Bal ka warrama, bal kuwa Ilaahay aamusiye ka warrama, kuwa jannada ku jira barwaaqaysana ka warrama, ee xuuralcaynta weliba banka ka kaxaysanayso, xuuralcayntu ee weliba banka ka kaxaysanayso. Xuuralcayn baa soo daadegi doonta yowmalqiyaamaha, bankaysaa usoo dhex mari doontaa, waxayna ku dhawaaqaysaa: ayna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar? Aaway kuwii dadka wanaagga fari jiray, xumaantana ka reebi jiray? Markaasaa Ilaahay jala wacalaa ra'uusul khalaa'iq uga dhex tilmaami doonaa, halkaasayna gacanta ka qabsan doontaa, ay jannada la geli doontaa, halkaasayna gacanta ka qabsan doontaa oy jannada la geli doontaa. Maalinkaas Ilaahay jala wacalaa wuu inagala hadlay Qur'aanka oo isagoo inagula suuratu Raxmaan: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Qofka aniga ka baqday sor istaagayga waxaan siinayaa laba janno, oo Ilaahay jala wacalaa uu sii tilmaamay. Dawaata afnaan buu ku tilmaamay. Weliba jannooyinkaas ma ahan jannooyin isku mida, way kala duwan yihiin. Webiyadeedaa kala duwan, xuuralcaynteedaa kala duwan, midhaha iyo guryaha ku yaallaa kala duwan, malaa'igta shaqaynaysaa kala duwan. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay dawaata afnaan. Maalinkaas qiyaamaha waxaan ku manaysan doonaa ehlu jannada.
Waxa weeyaan laba dadkii aniga iga soo baqay buu Ilaahay jala wacala leeyahay sor istaagayga laba janno. Oo jannadu, walaalayaal, wax yar ma ahan. Jibriil calayhi salaam baa maalin Ilaahay jala wacalaa ka dalbaday inuu jannada soo eego cabirkeeda. Markaasuu Ilaahay jala wacalaa u fasaxay. 3000 oo sano ayuu kor u soconayey. Markaasuu geedu hoos fadhiistay Jibriil calayhi salaam ayay xuuralcayn u timid oo ku tiri: "Yaa Jibriil, maxaa dhacay maanta? Jannada maxaad ka soo doonta? Halkan waa jannadii." Markaasuu ka odhanayaa Jibriil calayhi salaam: "Waxaan doonayaa jannada cabirkeeda inaan soo eego, jannada cabirkeeda inaan soo eego." Markaasuu ka odhanaysaa xuuralcaynta: "Yaa Jibriil, miyaanad ogeyn inuu Ilaahay jala wacalaa xitaa halkana taagan tahay u diyaariyey addoommada Ilaahay addoonka ugu jannada yar?" Labada riwaayadoodoo kalena waxay odhanayaan: Abubakar milkiyaduu lahaa maad soo gaadhin, macamabaad dhaafinba. Hadda mid kalena maxay odhanaysaa: "Milkiyaddii aan lahaa iyo boqortooyadii aan lahaa, Jibriilow, mabaad soo gaadhin, mabaad dhaafinba." Hadda waa 3000 oo sana meel kor loo socday weeye. Bal ka warrama weynidaa Ilaahay jala wacalaa. Carshigiisa, carshi waxa ugu weyn waa maxay? Makhluuqa ugu weyn Ilaahay abuuray waa carshiga. 300 oo sano ayuu ku wareegayay Jibriil calayhi salaam. Markaasuu waqtigii ka dhammaaday oo Ilaahay jala wacalaa waqti kale weydiisanayaa. Markaasuu ka odhanayaa Ilaahay jala wacalaa: "Waan kuugu daray, waan kuugu daray." Jibriil calayhi salaam markuu haddana waqtigii kale uu ka dhammaado, muxuu odhanayaa? "Yaa Allah, iska daa inaan dhammeeyo, xitaa tiirkii koowaad cidhifkiisa ma arkaba, tiirkii koowaad cidhifkiisa ma arka," buu leeyahay. Ka baaraka Allahu fiikum axibaa'i fi llaah, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Waxaan naftayda iyo naftiina kula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad, aan 150 jeer xitaa idinku celin karayaa, waxa weeya Ilaahay jala wacalaa cabsidiisa, inaan Ilaahay ka cabsanno, inaan Ilaahay jala wacalaa xusno, inaan ku xusno meelaha Ilaahay jala wacalaa nimcooyinkiina siiyey. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusa nimcooyinkan korkiina ka yeela buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaa. Washkuruu li walaa takfuruun, igu mahadiya hana iga gaaloobina buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay jala wacalaa waddaduu qaaday inayna qaadno, waayo Ilaahay jala wacalaa "Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam" buu leeyahay. Ilaahay jala wacalaa muxuu noogu yeedhayaa? Waddada wanaagsan, waddada wanaagsan. Dadka waddada wanaagsan ka shaqeeya, Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu sheegay, xuuralcayn baa banka ka kaxaysan doontaa. Halka Ilaahay jala wacalaa uu inoogu sheegay: "Walitakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar" buu Ilaahay leeyahay. Haydi ka mid noqoto ummad. Maa macna alumma? Koox. Haydi ka mid noqoto ummad dadka wanaagga faraysa, xumaantana ka reebaysa. Ulaa'ika hum lmuflixuun buu Ilaahay caza wajal fii muxkami tanziilihi uu Qur'aanka ku leeyahay. Wax kale ma ahan, waa cadayga. Haddaad cadaygiisa qaadato waa liibaani. Saxaabi ka mid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa haddaad ku dayatana waa liibaani. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? "Asxaabtaydu waa ka nujuum, waa sida xidigaha, kolba kaad ku dayataan waad ku liibaanaysaan, midna ku khasaari maysaan," buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam lahaa. Halka Ilaahay nagu ammaanay, Ilaahay jala wacalaa inaynan khasaarahaynin buu inoo sheegayo: "Kuntum khayra ummatin." Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: waxaad tihiin ummadtii la soo saaro. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna 'anil munkar. Ilaahay caza wajal muxuu leeyahay? Waxaad tihiin ummad midii la soo saaro midii ugu khayrka badnayd, waayo waxaad tihiin ummad wanaagga isfaraysa, xumaantana iska reebaysa. Axibaa'i fillaah, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, diinteennan inaynu inagu u halganayna looga baahan yahay. Dad baa diinteenna naf u huray oo naf iyo maal u huray. Khadiija calayhi salaam, Khadiija radia Allahu canha, Ilaahay baa adduunyada kusoo salaamay, liajli maalkeedii bay bixisay. Cumar, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan, Ilaahay jala wacalaa malaa'igtuu abuuray baa ka xishoon jirtay, waayo Ilaahay buu ka xishooday dacwaddan. Nebiga maalin maalmaha ka mid a calayhi salaatu wasalaam isagoo jilibkiisu qaaway oo Abubakar soo galay, Cumar baa haddana soo galay, Cali baa soo galay. Saddexdaa saxaabi markay soo galeen iska muu dadin lowgiisa ama jilibkiisa qaawanaa. Markuu Sayidina Cuthmaan bin Cafaan soo galayna, waxaaba la arkayba Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisi dadaaya. Markaasaa lagu uhi: "Yaa Rasuul Allah, Abubakar waa xididkaaga, Cumar waa xididkaaga, Cali waa xididkaaga, balse Cuthmaan ma ahan xididkaaga, maxaa dhacay?" Marka waran kaasuu Ilaahay jala wacalaa, markaasuu Nabiga calayhi salaatu salaam ku odhanayaa Cuthmaan: "Malaa'igtaa ka xishootay, saan uga xishoon waayaa? Malaa'igta ayaa ka xishootay, saan uga xishoon waayaa?" Ka Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu maanta oo dhan is odhanna ka hadla sifooyinku lahaa, kama hadli karayno.
Deeqsinimadiisoo keliya teenan ka hadlahaynin, iska daaya wax kale. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah haniimo lasoo qaybsaday oo dagaal ah ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaybinayay buu saxaabigu yidhi Aqrac ibnu Xaabis, away Aqrac ibnu Xaabis? Waa kan yaa Rasuul Allah, siiya 200 oo halaad. Away Cubayda ibnu Xusnin? Waa kan yaa Rasuul Allah, siiya 100 halaad. Haddana wuxuu arkay Safwaan ibnu Umaya oo halkan taagan. Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u jalleecay. Mise Safwaan xilligaa muslim ma ahayn, ogow, gaal buu ahaa. Waxa uu ku yidhi: yaa Abaa Wahab, labayka yaa Rasuul Allah wasacadayk. Hee yaa Rasuul, waan ku ajiibay rasuulka Ilaahayow. Kaasuu ku odhanayaa Ilaahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam: ka waran labadaa buurood xoolaha ku dhex jira oo wax kasta iskugu jira haddaad maanta qaadan lahayd? Kaasuu ka odhanayaa Safwaan: yaa Rasuul Allah, wallahi waan jeclaysan lahaa, balse ma dhacaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin bar baan ku siinayaa yo wayn kala qaybsanaynaa yo asxaabta bar ka sii. Wuxuu ku yidhi: adiga ayaa iskale, cid kula lahana ma jirto. Adiga ayaa iskale, cid kula lahana ma jirto. Markaasuu Safwaan ibnu Umaya halkii buu ku muslimay oo muxuu odhanayaa: wallahi waan qirayaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Naf kale ma jirto deeqsi ah, haddii jirtana nebi bay ku jirtaa ee hala ogaada buu yidhi. Waayo Safwaan ibnu Umaya salaadahay nebigu iyo asxaabtu ay tukanayeen dib buu uga bixi jiray si cibaadadooda, si cibaadadiisa u eegaan, si cibaadadooda si u cibaadaysanayaan u eegaan ayuu dib uga bixi jiray. Ka baaraka Allahu fiikum axibaa'i fi llah, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Waxaan idiin rajaynayaa inaad Ilaahay jala wacalaa kuwa doorta aad ka mid noqotaan, kuwa jtabaahum Ilaahay jala wacalaa uu leeyahay, wahadaynaahum Ilaahay leeyahay. Ilaahay jala wacalaa kuwa haynaga dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idiin rajaynayaa rajo midda ugu saraysa oo qof walba hamiguu leeyahay iyo danihuu leeyahay. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo, macallimiinta waxay noo dhigaysa ee noo soo kalahaysa dembigooda iyo dembiga waalidiintooda Allaha dhaafo. Waqtiga inoo horeyna Ilaahay jala wacalaa maalinka yowm alqiyaamaha la wada qaawaya bilaa xisaab jannada Allaha ku geliyo. Intayna maanta halkaas ugu timid goobta waxbarasho, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca Allaha inaga dhigo, kuwii dacwadda raayatul culamaa qaada Allaha inaga dhigo, diinta islaamka kuwii kor u qaada Allaha inaga dhigo. Wasala Allahu nabiyina cala Muxamed. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha.
Sheekha waynu u mahad celinaynaa, ardayga ardaydeena ka mida, gaar ahaan fasalka form 3 A. Maasha Allah, mar quraata wada dhah, Allah ha barakeeyo. Waalidiin baa kusoo tabacday, macallimiin baa kolley kusoo tabacday. Sheekha Allah ha barakeeyo. Innagu maasha Allah baynu odhanaynaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waxay indha arkayaan bayna ka gooyaan. Hadda kadib waxaynu bilaabi doonaa markaa dee macallin idinla hadli maayo, maalinba sheekh dibadda u yeedhi mayno. Arday badan oo hibooyin line dhex fadhida. Marka ardaygaa yar runtii haddaynu yar sifayno wacdigu inoo galay, khudbad dhinac walba ka miisaaman buu inoo galay, preparation wanaagsan baa ka muuqday, confidence, kalsooni fara badan buu qabay, diiniyana arday dhisan buu ahaa. Axaadiis fara badan ayuu nala wadaagay, aayado fara badan ayuu nala wadaagay, qisas fara badan ayuu nala wadaagay. War ardaygaa iyo ardayda kaleba horta waynu ducaynaynaa. Maanta runtii waxaa dareemaya dee ardaygaa, ardayna waa kanoo waalidkii wuu dhibay oo aabbihii ama hooyadii waa ka naxaya, ninna indhihiina aad ku aragtaan sidaynu u dhegaysanayna. Ilaahay ha barakeeyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ardayga. Waan u ducaynaynaa, si niyada ayaynu dhammaanteen ugu wada ducaynaynaa. Waxba amar isfari mayno, maalin walba amar baan isfarnaa, maalin walba ogeysiis cusub baan isfarnaa, laakiin wuxuu maan idiin sheegayaa, waar fasal walba rag badan oo hibooyin laa ku jire. Qaar baa jira qur-aanka intaasoo jeer dhameeyey, qaar baa jira abwaana ah, qaar baa jira qoraayo ah. Ardaydu iskuma jiraan. Qaar baa jira youtuberisa oo documentary ururiya oo dhinaca positiveka u isticmaala. Marka iyagana kuwa ardayda iskuulkeenna dhigata ee hibooyinka kala duwan leh, arday walba chance baynu siin doonaa, halkaasaynu kusoo casuumi doonaa, waynu dhegaysan doonaa, wuxuu xog hayuu inala wadaagi doonaa. Ardayduna isku mid maahoo, ardayna waa kaa marka la khudbadaynayo qoslaya, ninna waa adiga arkaya isagoo form 3 siduu maanta wax inoogu wado. Horta dadku ma sinna.
Arday walba waynu ducaynaynaa. Rag badanoo maanta la kari laayahay baa jira oo masaajidada looga duceeyo, waalidiintooda u duceeyaan. Waalid kasta oo ilmihiisa ku xumaaday, Ilaahay u barya in Ilaahay u hagaajiyo. Waalid kasta oo ilmihiisa ku xumaaday oo salaaddii lagu kari laayahay, oo cibaadadii lagu kari laayahay, oo waxbarashadii lagu kari laayahay, waynu u ducaynaynaa. Kolley hooyooyinka iyo aabbayaasha muslimiinta, kolley idinku aad noolama dareensanidin, laakiin annagu macallimiin ahaan waalidiinta waan iskaga kiindhownahoo duruufo badan badan baa jiro oo inaga qarsoon. Waalidiinta qaar baa in yar waxay u jirsanayaan inay murugoodaan. Markaa nin walba canaan badani wax ma tarto. Kolley rag baa tihin, raggana Soomaalidu maxay hore ugu mahmahday? Wax yar tara mooyaane wax matara kuma jiro. Ardayga aan waxbarashada ku fiicnaynin 100 waxoo kale ku fiican yahay. Maanta qaar baa iska daa wax kale, laydhkaa yari marka cillad gasho, arday baa jirta iskuulkeenna dhigato form 2 ah oo markaaba laambadda yar dhag ka siiya. Way jiraan, way nala fadhiyaan maanta. Halkaas afkan ka abaalmarin doonaa haddaa la ydhaha. Way jiraan maanta rag fara badan oo maxaa la ydhaha qasabadda yare biyuhu markay xumaato, arday form 2 ah hadda weli three may gaadhin, way jiraan oo aan u yar yeedho markaaba dhag ka siiya boolashooda yar iyo tuulkooda sita. Markaa ninku hadduu waxbarasho ku xumaado, waxyaala kaloo badan buu ku fiican yahay. Laakiin muxuu baan anadu kula talinayaa? Waar tabaca waalidiintiina ha khasaarinina. Da' baad ku jirtaan uu saameeyey social media ama waxaa la yidhaahdo aafada bulshada. Aafada bulshada, Soomaalideenu abwaanadu saasay hortujubeen, aafada bulshada. Markaa ragna sida positivekay uga faa'iidaysteen, ragna sida negativeka. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa ardayga ama huba inuu saaka joogo, arday form four-yada la dhigta, classka la yidhaahdo gaar ahaan 4D. Ardayga waxaa la yidhahdaa, kolley waan abaal marin doonaa haddii la yidhaaye, waan sii hambalyeynayaa ona waxaa la yidhaahdaa Suhayb Kaasaali. Waa arday youtubera, waa wada taqaaniin. Haddaad channelkiisa daawato waxaad ka yaabi. Tusaale ahaan historyga iyo juqraafiga markay macallimiintu idiin dhigayaan, River Nile baa laydiin dhigaa theorygiisa. Ardaygaasi wuu tago, documentary buu ka soo diyaariyey. Sacabkootuma, sacabkootuma ninkaa. Markaa kolley dee xog badan oo channelkiisa aan ka arko horumar tilmaamaysa waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan ka yaabay labadaa nin baa isku kursi fadhiya, ka waran. Ninna waa nin casharkii qorila oo buug juqraafi ama history ama carabi ama tarbiya aan lahayn. Ninna waa nin Lake Victoria tegey oo documentary ka soo diyaariyey oo dadkii halkaa joogay waraystay oo dhaqannadii, diimihii, luuqadihii. Soomaalidu waxay tidhaa nin aan dhul marin dhaayala. Raggaasina way nala joogaan. Waxay nala joogaan rag culimo ah oo iskuulkeenna dhigta oo anu aan ka qayb galo khudbadda jimcaha noo akhriya oon masaajidkooda ku tukado. Way jiraan ardayda noocaasoo dhan, waan liiskareeyey, waa halkaas afkaynu ka abaalmarin doonaa. Waxaa jira iskuulkeenna aliflayaal. Aliflayaal siday classka u maamulaan iyo siday waalidka marka loo yeedho ay ula hadlaan iyo siday macallimiinta ula shaqeeyaan adyaabaysid. Aliflayaal adyaabaysid nidaamka say u barteen ayaa iyaguna jira.